Wafdi ka socda wadanka Turkiga oo hogaaminaya safiirka u qaabilsan arrimaha Soomaalida wadanka Turkiga ayaa lagu qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana uu la kulmay madaxweynaha Somaliland, isagoo kala hadlay arrimo la xidhiidha wadahadaladii Somaliland ee Soomaaliya ee wadanka Turkiga lagu qaban jiray ee dhowaan joogsaday. Warkani waxaa inoo haya wariye Maxamed Aadan Saad.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Kulankaasoo ay saxaafadu dibajoog ka hedayo. Markuu kulankaasi soo idlaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya inay kulankaasi kaga soo wada hadleen burburkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo kulankii ugu dambeeyey ay kusoo kala kaceen magaalada Istanbul ee carigaasi Turkiga. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxa saaka wafdi hore oo halkan Maraykanna waa ku inoogu yimi wafdigana wafdiga Turkiya, ambasadorkii Soomaaliya Somaliland ayaa hogaaminayey. Marka waxay u socdeen inay arrimihii wada hadallada waxay naga weydiiyaan. Arrimi wada hadallada wataynu meel yacni dhaafi weyde aynu kusoo xidhnay, oo ahayd inay Soomaaliya aanay dad Somalilandna soo kaxaysanay. Hadday doonayso inay Soomaaliya Somaliland wada hadlaan, dad reer Soomaaliya ay yimaadaan. Arrintii nooca ahayd halkii bay Somaliland ka taagan tahay, wax isbedeli ma jiraan. Waxay taagan tahay uun Soomaaliya hadday doonayso inaynu wada hadallo, dad reer Soomaaliya ha yimaadaan miiska, dadkaas aynu wada hadli doonaa. Turkiguna wuxuu ahaa facilitator oo wuxuu inoo sahlayey inuu inoo miiska inoo diyaariyo. Way ku mahadsan yihiin wixii waxa weeye ay nala soo mareen, laakiinse iyagu waxba gaaro ay ka wataan ma lehe. Dee waxay danaynayaan uun wada hadal la wada hadlo oo qolo waliba dee ay la timaado taladeedii iyo aragkeedii aragtiyeedii la timaado. Marka intaasun bay ahayd. Kulankiina si fiican buu dhacay. Waxaana kusoo dhaweynayaa safiirka. Welcome to the please the press.
Thank you. Today we received by His Excellency Mr. President, and then we had very useful, very fruitful meetings. And then we discussed already the Somali-Somaliland talks, also the bilateral relations. And now we are ready to maintain these talks, taking into account the considerations of both sides, Somalia and Somaliland. And then, inshallah, we are hopeful that we will continue these talks based on the mutual concerns of the Somalia and Somaliland talks. Also, we discussed the bilateral relations, and then now we have some proposals for the future, and then we are very determined to develop our bilateral relations with Somaliland also. Somaliland is the center of our historical places, and then we need to develop and we need to increase our presence on the ground in Somaliland. Thank you very much.
Maxamed Aadan, Kalsan TV, Hargeysa.